Qamar Suugaani si caadihuu markaa u nool yahay, hadda bini aadam buu soo noqday. Qamar Suugaani iyo Sharma Boy gamekooda waxay ku ciyaarayaan ayagoo Sharma Boy iyo Qamar Suugaaniya. Waxaynu arkaynaa cidda istaagga laga ridaahi. Aniguna waa soo dhowaynayaa, weliba anigu 1 million baan dirayaa oo Qamar Suugaani u ciyaarayaa. Waa hadda ogow, hadda hadalkayga hala duubo, hadda codkayga duuba. 1 million baan dirayaa, 1 million baan dirayaa, $11,000. Waa cabsi cabsi. Hadhow bela ku ciyaadhay wiilka yarkaa adeer ku ahaa inuu Sharboy soo baxo, duqiyo bela ku ciyaadhay yaa xariif matiisaa noo gashisima. Hadhowdii yaan la dhihin bela ku ciyaadhay duqiyo. Arrintaasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye warka aan idin hay kan waa u soo laabanayaa. Gaagaa abtigay, gaagaa abtigay, gaagaa fiisa sooman ahaa casuus lajan lajandhaa dhegayso. Qodobka kale waxaa weeye oo xasaasiga ah waa idin soo qabanayaa isuga. Yaa yaqiinay gabdhahaynii oo tiktokarka ahaa, caanka ahaa ee la xidhay ee Xamar lagu xidhay, gabdhihii Hiraab, Habargidir iyo Abgaal? Axlaam, Axlaamey, Ilhaan Cali Jaanisaa dhacay fiicane maku soo gaarsiisay mise way kaa qarisay? Fursad fiicanaan helnay, waxbaan siisannee. Dhegaysta, waxaan idin weydiina, yaa xasuusta gabdhaheenni la xiray ee Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal? Yaa maqlay fadeexad dhacday oo saldhig boolis ka dhacday? Yaa maqlay fadeexadda dhacday? Hadda ka hor baa waxaa la yidhaha, la yidhi aniga gabadh yahay ku sheegi maayo, 5 bilood yahay ku sheegin, maadaama oday guud aanu Hawiye. Fadeexadda iyo ceebta dhacday xabsiga dhexdiisa, saldhigga dhexdiisa ka dhacday, anigu hadda sheegi maayo, laakiin saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda arrintaasaa soo shaac bixi doonta. Waa ceeb, sharaf darro, dowladnimadii lagu ciyaarayo. Bal waxa fiiriya, ayaan dhoweyto waxa dhacday. Nawaal waa ku salaamay. Maalin dhoweyto waxa dhacday, arrin weyn baa dhacdo ceeba. Maxay ahayd? Taliyihii ciidamada booliiska ee degmada Hurwaa ayaa wiil abuur kaabax oo Abgaala afduubtay oo lacag ka qaatay oo dilay. Ceeb bay ahayd runtii, dowladnimada ceeb wax ku ay ahayd. Hadda waxaa dhacday sarkaal ciidan boliis oo saldhig maamula ayaa gabar gabdhihii ka mid ah intuu qamri ka dhergo gabadhii watay oo kufsaday. Bal ceebta intaa leeg haddaan sheega, hadda waxaa leeyahay moogta qabiil u tubaraacaya. Haddaan hadda halka ka sheego, bal Ilaaha idinku dhaariye gabar.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan. Daahir Calasow hadalkiisa dabcan waad ila dhegeysateen. Daahir Calasow waxa uu ka hadlayaa, uu sheegayaa laba qodob ayuu hadda ka hadlay. Horta Daahir waxaan rabaa horta inaan dhaho, Daahir TikTokga liveka uu soo galo, yacni sidii idaacaddii oo kale ayuu wax ugu tabiyaa. Waa marka koowaade. Labo, Daahir shaqadiisa ugu weyn waa inuu TikTok intuu soo galo dadka 88% isaga waxay ku taageerayaan inuu sameeyo. Sababto ma taqaannaa? Sababtu wax kale ma ahane, dadka caqligooda gaawan yahay ayaa Daahir badanaa waxaad u malaysaa in ay yacni daba socod inay u yihiin, mise inay staff camal yani mar walba u daba taagan yihiinoo TikTokiisa ay u daba socdaan. Labada qodob uu Daahir ka hadlay Mid horta waa iska mid iska maalayacniyo inaan kasii hadla ma rabo. Waa midda TikToka uu yidhi, maxaan ka rabaa midda uu yidhi TikToka gameka laga dheelayay wiilashan hadda isbalansaday fanaaniinta ee Sharma Boy iyo weliba Khamar Sugani, oo weliba hadda maanta la joogo ninkii muxuu ahaa Sharma Boy ahaa uu yidhi: "Aniga dheeli maayo haddii ay tahay Puntland iyo Somaliland, waxaan ku dheelaynaa laba fanaan ee Qamar iyo Sharma Boy, haddaa diyaar u tahay ileymow, laakiin hadday tahay Somaliland iyo Puntland ma wada dheelayno." Ciyaartii ayada ahayd dabcan horta waa la baajiyey oo waa ay baaqatay. Weliba waxay ku timid in Sharma Boy hadalkiisa diidmada uu diiday inay dhahaan reer Muqdisho fanaankeena waa saxan yahay, wax Soomaaliya iyo Somaliland oo laguma dheelayo. Midda kalo, Sharma Boy haween dhaweeto ciyaartii dhacday Cadnaa Model iyo wuxuu yidhi ninkii ahaa Baabka Burco, wuxuu yidhi: "Ani waan kasoo qaybgeli karay, weliba anigoo reer Puntland matalayo, inaan macnaha anigi Cadnaan waa isla joognay, inaan giftiyaal u diro waan awooday, waan awoodu inaan akoono kale intaan samaysto xitaa giftiyaal aan hoos uga diro, laakiin waxaan ilaalinayuu dhahay, welibaan rabay inaan dadka aan tusiyo in qadiyadda ah Soomaaliya iyo Somaliland sideedaba, maxaa ka rabaa Puntland iyo Somaliland, in yacni wax tartan macnaha maanta lagu wada galo oo weliba niman rag ah ay meel isu wada fadhiistaan inay qalad dhacay oo Cadnaan ka dhacay inay tahay. Anigana mar labaad inaan ku laabto ma rabo. Taas horta waa taas. Sharma Boy baa naga garbixiyey garteeda, inaan ku laabana ma rabno. Qodobka labaad uu ka hadlay ayaa muhiimadda ugu weyn hadda aan raba inaan dul istaagaa. Qodobka labaad uu ka hadlaa waxay tahay in gabdho maalin dhaweyta la xiray oo weliba ciyaal TikTok ah ee weliba dowladda taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Cali Macali Mahdi in macnaha xabsiga uu u taxaabay, oo weliba gabdhihii 40 iyo dhowr maalin ay macnaha la yidhi waxay ku jirayaan dhaqan celin, weliba ay macnaha ugu jirayaan xabsiga lagu haynayaa, wax dhibaato iyo dhib ah in loo geystana ay dowladda aysan raalli ka ahayn, mas-uulkooda in ay qaaday dowladda ay horay u shaaciyeen. Haddaba hadalka Macalin Mahdi uu ka dhawaajiyey ayaa ahaa in gabdhahan la xiray ay yihiin gabdho wax meesha hadda maanta lagu xiray, loona baahan yahay in dowladda mas-uuliyaddeeda iyo dhibaato hadday soo gaarto in iyaka lagala xisaabtamayo. Daahir isla markii ay u socon weysay in arrintii ahayd Abgaal iyo Habargidir in macnaha uu gabdhihii isku dhex diro, wiilashii meesha ka wadeen wixii la bunbuuninayay, arrintii markay dowladda xasilisay oo ay dejisay, weliba yacni tallaabada ugu weyn ee dowladda qaada ay ahayd inay gabdhihii xabsiga geyso ee weliba meesha ay ku hayso, waxaa dhacday Daahir in haddana abaabul kalo inuu haddana uu hadda wado. Waxaa u jeedaa in Daahir hadda uu wado abaabul ah in uu leeyahay gabdhihii meesha lagu xiray ee weliba Abgaal iyo macnaha iyo Habargidir ahaayeen, yani gabdhihii yani meesha lagu wada xirinaa kala qaadqaaday ma rabiye. Wuxuu taagan yahay in macnaha la kufsaday kuwa kamid ah weliba beesha Habargidir ah. Haddaba wuxuu leeyahay: "Waxaan hayaa xogtii oo dhammaystiran, muuqaalkii oo dhammaystiran iyo gabadhii la kufsaday, taliyihii kufsaday iyo weliba sida macnaha loola dhaqmay gabdhahaas ayaan idiin hayaa." Haddaba Daahir arrintii waxaa socon weysay oo kasoo xirantay ahayd in Habargidir iyo Abgaal uu isku diro. Hadda wuxuu taagan yahay uu weliba hadalkiisa yani kusoo celcelinayaa labada gabdhihii walaalaha ahaayeen ee weliba beesha Abgaal iyo Habargidir kasoo wada joodeen keliya intii la xiray oo la taxaabo xabsiga la geeyey ayaa si gooni ah waxaad u maleysaa in macnaha taliyihii meesha ciidamada booliska meesha joogay in macnaha uula dhaqmay si ka baxsan gabdhahaasi. Hadalkiisa uu kusoo koobaya uu leeyahay: "Gabadhaasi way soo shaabixi doontaa, laakiin aniga hadda sheegi maayo." Haddaba gabadhaasi uu tuhunka Daahir uu yani hadalkiisa uu kor marmarina carabka uu yani ka warwareejinayo anaa hadda idiin sheegayo. Horta maalin dhaweyd waxaa soo baxday hadal hayn oo yani bulshada dhexdeeda kasoo dhexbaxday ah in gabdhihii la xiray mid kamid ah inay macnaha intay iswaashay oo weliba xabsiga ani si ugu jira anoo laandheera iyo waxyaalaha hadallo noocaas oo kale intay tiri, in intii la qabtay oo weliba xabsiga dhexdiisa yani jirdil loogu goystay. Jirdil keliya ma ahayne, edbin macnaha booliska ay sameynayeen ee gabadhaasi yani dhaqan iyo dhaqankii maxaabiista lagula dhaqmayay qaar kamida lagula dhaqmay iyo tillaabooyinka laga qaadi lahaa maxaabiista. Waxaa dhacday in yani hadalkaasi la turjumo, yani fadeexadaasi laga dhigo in yani taliyaha meesha haysto, xaruntaasi haysto, in yani lagu tilmaamo gabdhaha mid kamid ah in loo abaabulo, la dhaho wuu kufsaday, isla weliba muuqaal ayuu ka duubay, gabadhina laga dhaadhiciyo arrintaas haddaa ha dhahdo yani meeshaad ka baxaysaan. Arrintaasi abaabulkaasi Daahir iyo xulufadiisa ka dambeeyey. Gabadhaasi Weliba hadalka la dul marmarinayo ee la sheegayana gabar kale ma ahane, waa gabadha dabcan Sihaam Tahliil, oo weliba lagu sheegoo la dhahay ayadaa yani waxay abaabulkaasi ay kula jirtay Daahir in xabsiga gabadhaasi laga sii daayo. Xabsiga sii deysmadiisana yani waxay u mareen yani arrin ah in xitaa taliyaha ciidamada booliska ay nab ay yani u geysanayaan, oo ah in yani laleeyahay maanta saad ujeeda hadalka Daahir aad ka maqlaysid oo laleeyahay taliyaha wuxuu geystay kufsi oo gabadhaasi cadeymo xitaa laga haya ah. Haddaba hadalkaasi wuxuu yani sii dhaafi doonaa, uu kasii dari doonaa hadda in ay gabdhaha ku jiraan yani si yani wanaagsan loola dhaqmaayo, wax dhib ahna loo geysan. Laakiin hadalkan caddeyntiisa in macnaha hadhowti maxkamadda markii lasoo istaajin doono gabdhaha maxkamadda la horkeeni doonaaye, TikTok oodina hawada in lagu cunay xitaa ay sheegaysay dowladda, weliba TikTok iyo macnaha aan loo ogoleyn xitaa inay dib dambe xitaa hadday furtaanna ay si nabadgelya u isticmaali doonaan, dowladda inay hadhow la xisaabtami doonto. Daahir hadalkan uu hawada marinayana horta waa hadal yani horta kutirkuteen ah, aanan meel iyo sal iyo raad aanan lahayn. Sababtuna waxaad ku ogaan kartaa gabdhahaasi ciidamada booliska waxay yani geeyeen meel iyaka gaar u ah ee weliba ay ula tacaalaan in dhaqan celin camal ay ula dhaqmayaan. Xitaa ma aha xabsiyada lagu xiri jiray dadka yani aad u malaysid caadiyan taha dembiyada oy kala yihiin. Gabdhahan keliya baraha bulshada arrin ka taagan keliya iyo dhaqan celin iyo yani waxaa waaye in yani la rabo in la edbiyo keliya ayaa loo xiray. Haddaba xalay waxaa dhacday in dowladda iyo madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi iyo wiilal kaloo kasoo qayb galay oo weliba isaga xulafadiisa ah ayaa waxay kala yani kasoo qayb galeen xalay shir yani wacyigelin ah oo ay u qabatay dowladda, oo weliba ay ku shaacisay dowladda, ay tiri: "Waxaan rabnaa bal TikToka arrinta ka taagan inaa bal warbixin naga siisaan." Bilaal Bulshaawi oo yani hadalkiisa soo koobay oo yidhi: "Waxaan rabaa intaanan hadal dheer sii gelin," isagoo hadalkiisa ku yidhi in ay dowladda intay timaado TikToka ay aragto, nala fiiriso, maadaama TikToka hadda ka hor ee 1xBetka intii laga shakiyey ay dowladda shirkadda 1xBet ay ka codsatay in ay soo aragto oo ay dhahdo bal 1xBet wax ka dhex taagan in dowladda yani la fahansiiyo iyo sida wax loogu ganacsado. Ay soo aragtay dowladdana, yani waxaa waaye tillaabada ay ka qaada aan ogeyn. Telegramka sidoo kale hadda ka hor yani wax ka socdo gabdhaha lasoo qarxiyo lagu soo faafiyo, hadda ka hor intii dowladda yani lala soo wadaagay la dhahay dowladda arrintaasi tillaabaa ka qaadan, intay tiri dowladda la yidhi soo fiiriya Telegramka sida looga isticmaalo waddankeena iyo maxaa ku baxo keliya dhanka xumaanta ee hadda ka socdo in macnaha dowladda ay kala tacaasho. Waan ogeyn tillaabada ay ka qaaday. Sidoo kale Bilaal wuxuu ka codsaday dowladda in ay TikToka balbaaritaan ama research ama review intay ku sameeyaan ee weliba soo ogaadaan waxa ka taagan. Muuqaalka oo dhammaystiran dabcan xogta kasoo baxday waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka xigo ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy, subscribe noo saar, weliba kamid ah qofmanaanka ugu xiran. Sidoo kale ha iloobin muuqaalka xigo inaan dabcan aan kula wadaagno. Muuqaalkan midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.